Aan ku horreysina barnaamijkeena ugu horeeya si sadaqada aad ugu sii darsataan. Waxaa dhinacayga fadhida Cadar Axmed Kaahin oo hore usoo ahaan jirtay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee haatanna ah qof u adeegta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa isaguna garabkiisa sii fadhiya adeegaha bulshada Soomaaliyeed Maaxey oo isaguna aada iyo aada ugu kaalmeeya dadka ku dhiban dalkii hooyo. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsanaanayaa fanaanka aan idinku sheegay barnaamijka horaantiisii oo Cabdi Bacalwaan, oo aad heesihiisa aada iyo aada u taqaanin, hoboladii fanaaniintii waa berina ka tirsanaan jiray, oo aanu rabno inaan fundraise halkan loogu ururiyo. Cadar Axmed Kaahin oo kala soo shaqeysay hoboladii waa beri oo barbarkeeda fadhida baan rabaa inay in yar nagala wadaagto taariikhdiisii siiba ay taqaanay. Cadar, Cabdi Cali Bacalwaan bal wax yar nooga taataaba aqoontiina iyo saad isku ahaydeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dadweynahana daawanaya. Walaal, Cabdi Cali Bacalwaan waxaanu wada ahayn hoboladii waa beri. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u qiimo badan oo xishood badan oo wadaniya oo nadiifa oo dadka gentlemanada ah buu kamid ahaa. Waa beri baanu ku wada jirnay, waa dadkii iga horreeyey buu ahaa, laakiin haddana dadka aan jecelahay muxtarimkaa ka dambeeyu ahaa Cabdi Cali Bacalwaan.
Waan gartay. Fankiisa aaday Soomaalidu u jeclayd. Marka heeso aad wada qaadeen ama riwaayado aad wada samayseen intaad fanka ku jirteen ama goobo aad wada ka qayb qaadateen ma jireen?
May, wallahi ma jirin. Riwaadna weligay mana wada dhigin. Just waa beri, anigu waa beri Hargeysan ahaan jiray, isaguna waa beri Xamar buu ahaa. Marka marmar baan isugu iman jiray shaqo, laakiin maanaan saas waxba u wada samaynin. Laakiin waxaan leeyahay maanta riwaayad iyo ma taagna, waxay naftiisii bay taagan tahay. Yani waa serious weeyaan ninkaasu. Amarka Ilaahay, nabar baa caloosha ka soo baxay. Nabarkii dhowr jeeraa la qalqalay oo dhakhtarada Kenya qalqaleen. Nabarkii wuxuu noqday inuu calooshii laba ay u kala dhacdo oo laba gal oo waaweyn oo halkaa sawirka waad ka arki doontaane ama YouTubeyadaba uu ku jiraya, meel walba internetyada uu ku jiray, ay kala noqotay oo waxba looga qaban kari waayo dalka gudihiisii. Nairobi uu joogay, Kenya dee dal ma jira aynu leenahay hadda wax lagu qaban karaa. Marka Cabdi Bacalwaan waxaa loo ururinayaa tigidh Jarmal baa laga yaabaa in dhakhtar looga helo oo processkiisii lagu jirayo fiisadii. Marka waxaa la ururinaya hadda tigidhkiisii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkaas waa nin walaalkiina oo xanuunsanaya. Maalinba qof ayay dhibtu haysataa, maanta way haysataa. Ka fujiya qaybta tigidhka. Ilaahay baa ka fujinta xanuunka iskale, laakiin tigidhka ugu soo gargaara, u soo sadaqeeya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofuna kala xishooni $1, $2, $5, 100-ka geniga hala xishoonina. Fundraising baa loo sameynaya 24-ka bishan July. Waxaa lagu sameynaya Brain Coil. Waxa weeyaan ilaa 3-da galabnimo ilaa 8-da habeennimo soconaya. Qofowna hala baqanin. $5 iyo $2 ee loo ururiyo ee reer Minnesota 100,000 baynu ku dhadhownahay ee loo ururiyo, lacag aad u fara badan bay noqonaysaa. Adigana jeebkaaga waxba noqon maayo, Ilaahay wejigiina wax ku yaalla weeyaan walaal. Marka walaalayaalow, ninkaa u adeega. Ilaahay wejigii baan anigu uga adeegayaa maanta. Marka Maaxay, saaxiibkii Maaxay oo had iyo jeer aanu isugu nimaadno arrimahaas oo kale, dadka xanuunsanaya inaanu u wada naxariisano, Ilaah baa naxariis leh, ayaa halkan fadhiya oon u yeedhowna de waa maalintii kaale kasoo qayb gal.
Waa gartay. Maaxayo, adigu hadda Kenyaad kasoo laabatay. Cabdi Cali Bacalwaan chance ma u heshay aad kula wareysatay ama kula kulantay ama ku aragtay xanuunka ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa mahad inaan kaga siiyo barnaamijka aad miidiyidiin aad ka qayb qaadanaysin ninka walaalkay Cabdi Bacalwaan lagu caawinayo. Midda ka xigta, Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey inaan la kulmay Cabdi Cali Bacalwaan oo aan kula kulmay Nairobi. Waxaan ku jiraa dadka u ololeynaya maanta inay wax ka qabtaan barnaamij cudurkiisa maanta hayo. Runtii wax waa laga qaban karaa cudurkiisa, laakiin waxay ku xiran tahay see wax loo qaban karaa. Waxay ku xiran tahay boqolaalka kun oo Soomaaliya oo shaqaysanaya oo maanta Minnesota ilaa iyo Seattle ilaa iyo meel kastoo USA joogo inay macnaha u dhahaan walaalkay maxaan ku caawin karnaa, ay ku caawiyaan, caafimaadkiisa ka dhiibaan, tigidkiisa ka dhiibaan. Waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo cudurka hayo walaalkay Cabdi Cali Bacalwaan oo u baahan yahay uun just inay dadka Soomaalida dhibaatada macnaha ii sheeg shaqeeyo ay ku sadaqaystaan doolaraad, $5, $10. Waa wada shaqeynaa kulligeen. Haddii aad marka aad daawataan barnaamijkan ama aad fiirsataan, waxaad si toos ula soo xiriirteen Cadarkaahin oo aad kale telefonkeeda hoos idinkugu qori doonaan qolada media. Aniga numberkan waa idiin sheegaya, korkan ka aqaanaa, 612-229-4839. Saas inuu jeclaha Cadar, soo ma?
Ha, Waxaa kale oon u sheegayaa, keligiya maaha anigiyo Maaxay keliya tama noqonayso. Dhalinyaro Soomaaliyeed baanu howlgelinayaa oo jaamacadaha iyo kamid a adigu dhalinyaro Soomaaliyeed, dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo badan oo kala jaada baa laga yaabaa inaad idin yimaadaan oo yidhahdaan: "Cabdi Cali Bacalwaan baan wax u ururinaynaa, usoo dhiiba, soo sadaqaysta." Fundraisingka 24-kana qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay: walaalow, kaale, isa soo dhib, waxba noqon maysid. Waan ogahay waktigu waa cidhiidhi, America waan la soconaa, waqtigu waa iska aad buu expensive u yahay, laakiin Ilaahay wejigii iyo islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo bini aadanimo ugu kaalaya 24-ka Brain Coil. Walaalayaal, ugu kaalaya, annagana naga soo farxiya. Hawl baan gallay, Ilaahay idinkama xigno Cabdi Cali Bacalwaan, Ilaahay hortii baan u gelaynay aniya Maaxay iyo dadka kale nala shaqayn doona. Waxaan kaloo halkan ka sheegay Hibo Maxamed, Hibo Nuura, oo isoo raaci lahayd, hawl darteed iyadoo ayay u baaqatay maanta, adigu arrin awgeed bay u baaqatay, halkan inay ila timaaday ahayd. Marka walaalayaalow, aynu u wada kacno, walaalkeen weeyaan. Wixii kale ay yimaadana aniga Cadar Axmed ahaan waad ila soo xidhiidhi kartaan, garabkiina ayaan taaganahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunsanaya wax loo qabanaya diyaar baan ahay, volunteer baan ummadda Soomaaliyeed u ahay.
Waan gartay.